Taariikhdu waa taariikhda hijiriga 1441, bisha Dilxija 3deeda, oo la mid ah ama u dhiganta 2020 bisha toddobaad 24. Degmada Buurtinle waxaa masaajidka Abubakar caawa inooga bilaabanaysa nadwo cilmiyeed loogu talagalay inay caawa oo Sabti ah bilaabato, ayna socoto haddii Alla idmo ilaa Arbacada 5ta habeen. Canaawiinta nadwada ka baxaya boorkaasay ku qoran yihiin, halkaasay dadku ka arki karaan. Inta marka aan muxaadarada la bilaabin baan rabaa insha Allahu tacaala in aan kelmadaad kooban oo furitaankii muxaadarada ah ama nadwada aan insha Allahu tacaala halkan ka bixinno. Waxaan marka rabaa inaan ku bilaabo furitaanka muxaadarada guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku furfuro. Isaga ayaan u yeerayaa, guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj Puntland, Maxamed Cabdulaahi Cabdulle.
الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan culimmada, mas-uuliyiinta, odayaasha, xuduurka jamaahiiriga ah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, ikhwati alkiraam, runtii aad baan ugu faraxsannahay caawa inaan joogno magaalada Buurtinle si aynu uga daahfurno ama aynu xuduur iyo goobjoog uga noqonno nadwo cilmiyeedka aan isdhihi karo waa nadwadii koowaad ee saan u ballaaran ee magaalada Buurtinle ee laga qabto, iyadoo ay ka soo wada qaybgelayaan culimmadii Puntland, culimmada ugu waaweynaa, ugana soo safray degaano sida nabadoonkuba sheegay, si aynu magaalada ula wadaagaan ehelkeeda, khaasatan ahlu beledka iyo dhammaan bulshada gobolka oo dhan iyo Soomaaliba, diinka ay xambaarsan yihiin ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay, innagana inoo soo gudbiyaan, wixii ina ka baasanna ay inoo tilmaamaan, baahida aynu innagu qabnana aynu weydiisanno. Baahida waxaa ugu baahi badan baahida diinka. Diinka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u baahan yahay barasho, wuxuu u baahan yahay ku dhaqan, wuxuu u baahan yahay isxasuusin. Sidaa awgeed ehelkeeda iyo xaamiliinteeda inaynu ka qaadanno mar walba waa shay laga maarmaan ah. Nadwadan agaasinkeeda iyo culimmada run ahaantii keenidooduba waxay ahayd haajis ama feker badanaa ka guuxayey akhyaarta iyo waxgaradka magaalada Buurtinle iyo mu'asasada Minhaaj labadaba oo iskaashaday, si bal loo bilaabo nadawaadka magaalooyinka kale ay ku bulaaleen. Si aad ogtihiin, gobolka oo dhan waxaa laga qabtaa nadawaad cilmiyeed ah oo lagu baraarujinayo bulshadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland iyo guud ahaan kuwa Soomaaliyeedba, looga haqabtirayo baahida diineed ay mar walba qabaan ama soo noqnoqonaysa ama mar walbaba noloshoodii ka mid ah. Si aad ogtihiinba, gobollada kale ama magaalooyinka kale ee horey ayay uga bilowdeen. Qaybay hadda waxay marayaan dhowr iyo toban ilaa 19, qaybay waxay marayaan 12, qaabay 10 marayaan, qaybay 8 marayaan, qaabay 4 marayaan. Waa Ilaahay mahadii caawa iyadoo ay jiri jidhay nadawaad musaqar ah oo kookooban, laakiin nadwo saan u ballaaran oo kale inay caawa Buurtinle inoo ka bilaabato. Aad baana waxaan ugu mahadcelinayaa culimmada ajillada ah ee run ahaantii wakhtigooda iyo jaaniskoodaba ina siiyey. Innagana waxaa laga maarmaan ah inaynu ka faa'iidaysanno inta maalmood aynu joogno. Nadwadu kama koobnaan doonto keliya muxaadaraad leyli ah oo habeenkii la bixiyo, laakiin waxay yeelan doontaa su'aalo habeen walba bixi doona oo culimmada wixii baahi ah ee magaalada ay u baahan tahay bulshadu. Waxay yeelan doontaa facaaliyaad kale ama waxqabadyo kale oo hareer socon doona oo qaybaha bulshada ee kala duwan loo qaban doono.
Sida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, dumarka, aqoonyahanka, ganacsatada iyo bulsho weynta intaba. Waxaan idinka rajaynaynaa ama aan wada rajaynaynaa inaynu ka wada faa'iidaysanno, isla markaana aynu ballan ku wada galno reer Buurtinle iyo mu'asasati Minhaaj intuba, madashan quruxda badan ee caawa aynu halkan u wada fadhinaahi inaynu ka dhiganno madal sannadeed, sannad walba sidaanoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku soo celceliyo, innaguna aynu u diyaar garowno. Waxaan kale oo iyadana aan ku dari lahaa, muxaadaraadka leyliga waxaynu u baahannahay in ummaddeenna magaalada joogto oo dhan ay soo xaadiraan masaajidka, aynu inta joogta iyo inta kaleba awood aynu gelinno, isla markaana aynu ka faa'iidaysanno cilmiga run ahaantii culimmada ajillada magaalooyinka kala duwan laga soo aruuriyey ama ka kala yimi, wakhtigooda inayna siiyey, inta hadda joogta iyo in ku soo darsami doontana leh, inaynu ka faa'iidaysanno, aada uga faa'iidaysanno. Baahi waxa ugu badan, sida aan sheegay, waa baahida diinka. Ka mu'asasati Manhaj ahaanna waxaanu nahay ummad u taagan ama isku tirinaysa inaannu ka shaqayno diinka Alle subxaana wa tacaala. Fikir iyo maskax iyo caqli intaba inaynu isku darsannana waa laga maarmaan. Iyada ayaynu ku gaaraynaa liibaan walba. Buurtinle run ahaantii, sida nabadoonkuba sheegay, waa magaalo guun ah, waa magaalo kobcaysa, waa magaalo horumar samaynaysa, waa magaalo udubdhexaad ah. Waxaynu u baahannahay marka dhinac walba inaynu iska tiirinno. Marba dabaylaha dhinacina kaga imaanaya bulshadeenna, hadday noqon lahayd dil iyo qabyaalad, hadday noqon lahayd daroogo iyo mukhaadaraad, hadday noqon lahayd fuxshi iyo wax kale, hadday noqon lahayd maanrog iyo afkaar rog, hadday noqon lahayd wamaa ilaa daalik. Waxaasoo dhanna waxa aynu kaga badbaadi karnaa waa markaynu aqoon u yeelanno diinkeenna, waa markaynu mar walba isxasuusinno, waa markaynu u heellanaanno inaynu diinka gelinno maskax, muruq iyo maal intaba. Qof walba oo muslimana looga baahan yahay arrintaa iyada ah. Culimmada Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo xifdiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhawaqii Buurtinle ka soo yeeray inay aqbaleen, oo ahaa weliba culimmada hebel iyo hebel iyo hebel ah ayaannu u baahannahay sanadka inay nadwada noo bilaabaan noona yimaadaan. Aad ayaan waxaan ugu mahad celinayaa inay dhawaqa aqbaleen, ayna soo ajiibeen, caawana ay xuduur ku yihiin magaalada Buurtinle siday ula wadaagaan shacabkooda iyo walaalahood diinka uu Alla baray, iyaguna ay wax ka bartaan magaalada Buurtinle. Mujtamaceenna reer Buurtinlena waxaan ka rajaynayaa insha Allah inta aynu wada joogno culimmada inaynu ka faa'iidaysanno wixii baahi diineed aynu qabno oo su'aale ah, wixii ishkaalaad ah, wixii diinkeenna laga maarmaan u ah. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Inaynu arrintaa iyadaa ku dhaqanno, tan ay inoo sheegayaanna aynu xambaarno. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay, anaanu sii dheeraynayn wakhtiga, inaan caawa halkan goobjoog ka ahaado, Ilaahayna iwii qadaray subxaana wa tacaala annagoo dhan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada iyo raggii isku dayey, bulshadii isku wada dayday in ay nadwadaani caawa sidaan u qabsoonto, wakhtigaanna soo gaadho. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu inoo dhammaystiro, inoo taam yeelo, innagoo saalimiin ah oo nabad gashan oo wanaagsan, khayr iyo barwaaqana aynu ka dhaxalno, sidaana aynu ku horumarno, horumarka magaaladana aynu sii siyaadinno, aynu daaficiyad iyo horumar aynu sii siinno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku bilaabayaa marka nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen oo garabkayga bidix fadhiya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, culamaauddiinka, ganacsatada, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo culamaauddiinka u soo safray dacwadda Ilaahay iyo kuwii joogay oo horay deegaanka ugu sugnaa, oo ugu horeyso ee masjidka martigelinaya ee nadwadan islaamiga ah, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, Allah ayaa mahad iskale, Allihii isugu keenkeenay kulankan qiimaha badan Oo ah kulan islaami ah oo ka dhacaya goob ka mid ah goobihii boqcooyinka iyo ardada Ilaahay uga qiimaha badnayd. Allahaas ayaa mahad iskale awalan wa aakhiran wa qabla kulli shay. Bacdallaahi waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey oo akhyaarta ahaa oo culamaauddiinka ahaa inay soo gaadho dacwadan iyo wuxuu sheegaan ummadda reer Buurtinle loo gudbinaya khayrka. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin dadkiinni ka soo shaqeeyey, jazaakum allaahu khayran. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa culamaauddiinka Soomaaliyeed ee ka soo safray runtii deegaamo aad iyo aad u fog, iyagoo aan wax qarad ah ama wax dana oo aan ahayn, liajli illaahi safarka intaa leegu soo galay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum allaahu khayran. Ilaahay ha idinka siiyo ajar iyo xasanaad safarkaa dheer iyo wakhtiga aad soo geliseen inaad u socotaan libtiqaa'a mardaatillaah, Ilaahay ridihiisa dalabkiisa iyo diintan Ilaahay uu amray in la gaarsiiyo. Nebigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam, balliquu canii walow aaya. Safarka aad u soo gasheen waxaan leenahay jazaakum allahu khayran, Allah idin barakeeyo, waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadii Buurtinle iyo dadkeedii oo u heelan inay dhegaystaan oo qaataan oo ku camal falaan wixii aad u wadaan oo Ilaahay kitaabkiisu uu farayo. Saasaan leenahay dadka reer Buurtinle. Waxaan leenahay jaanisku ma ahan mid had iyo jeer jooga, jaanisku waa yimaadaa waana tagaa. Maanta fursad baan haysannaa, waa fursad dahabi ah. Culummadii baa inoo timid, magaaladeenna khayr badan baa ka jiraya, horumar badan. Hadda kullu nicma lahaa niqma, nicmad kasta iyo wanaag walbaana wuxuu nuqsaanaya inuu leeyahay, waa la iska dareemayaa. Aynu u diyaargarowno saynu u soo dhowaan lahayn culummada, sida khayrka ay inoo wadaan aynu uga qaadan lahayn, sida meelaha aynu wax ku dardareemayno oo dayacu ka jiro aynu ugala qayb qaadan lahayn inay wax ku gaarsiiyaan oo wax ka gaarsiiyaan khayrkaa badanoo ay wadaan. Innagana Allah inaga dhigo dadkeenna halkan fadhiya aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Ilaahay hayna ka dhigo dadka wanaagga weeleeya oo khayrka ku camalfala. Culummadana waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Waa arrin masiiri ah waxaad u socotaan oo ah inaad dalkiinnii iyo dadkiinnii khayrka gaarsiisaan. Waa idinka mahad celinaynaa, waa idin bogaadinaynaa, annagoo ku hadlaynaa afkii odayaasha deegaanka. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada degmada Buurtinle. Waxaanu nahay garabkiinna, khayrkaannu idinla rabnaa, meesha uu galaan idinla gelaynaa insha Allahu inaan idinla gaarsiinno. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Aad buu u mahadsan yahay nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen. Waxaan rabaa dadkuna inay raalli ahaadaan oo caawa maadaama ay furitaan tahay, kelmado kokooban baan dadka iyo bulshada siin doonaa haddii Alla idmo iyo culimadaba. Dadka kelmadaha aan siinaynana iyagana waxaan ka codsanaynaa inay aad u soo koobaan. Waxaan haddana u yeerayaa oon ku soo dhowaynayaa isku xidhaha wasaaradda cadaaladda iyo degmada Burtinle, Xaafid Cabdirasaaq, xogayihii degmada soo maray ama xogamayaasha soo maray ka mid ah, isaga ayaan ku soo dhowaynayaa. Isku duwe, ku soo dhowow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على رسول الله صلى الله وصحبه وسلم. Marka koobaad waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sahlay inaynu madashaan iskugu nimaanno innagoo nabadgelyo ah, horumarkeenna ka hadlayna, wadajirkeenna ka hadlayna, culimmadii Soomaaliyeedna ku soo dhoweynayna degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo nabadgelyo ah oo deegaamada Puntland degmada ugu nabadgelyo badana. Runtii culimmadu waxaa laga yaabaa markay meelaha kale joogeen in xoogaa culayska haysta, laakiin waxaan leenahay laamiga quruxda badan waa ku lugayn kadhaan idinkoo nabadgelyo ah. Idinkoo nabadgelya waa noo timaadeen, idinkoo nabadgelyana naga noqotaanna waa rajaynaynaa. Intaa waa soo dhowayntii. Runtii waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta reer Buurtinle sida quruxda badan, qiimaha badan leh ay u soo dhoweeyeen culimmada, uga qayb qaadanayaan weynaynta iyo kor u qaadidda diinteenna. Runtii waa fursad qaali ah in culimmada intaa la eg oo deegaamada Soomaaliyeed Oo runtii ka kala yimid, u yimid inay maxaanku rahaa kor u qaadaan weynaynta diinta Islaamka iyo ka soo jawaabiddii codsigii maamulka degmada iyo bulshada reer Buurtinle. Runtii waa aad iyo aad, waa dareemi kardhaan culummadu meelaha ay joogeen iyo sida looga baahnaa. Marka baahidii reer Buurtinle bay ka soo jawaabeen. Jasaakumullahu khayran baan leenahay. Waxaa lagu jiraa 10kii bishii barakaysneed. Waxaad fidinaysaan oo kor u qaadaysaan diinta Islaamka, ajar iyo xasanaadaan la soo koobi karin Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka siiyo, cimrigiinnana Allah inii barakeeyo, diintana nafaca aad gelinaysaan mid ka badan Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiriya adduun baa Allah idin gashaan leenahay. Runtii degmada waxaa ka socda horumarro tiro badan oo dhinac kasta ah. Muxaadaradan ama nadwadanna qaybtii bay ka mid tahay. Runtii waxaan rajaynaynaa bulshada reer Buurtinle inay codsigii ka soo jawaabeen, sanad kastana aan qorshaysan doonno inay culummadan inoo yimaadaan haddii Alla subxaana wa tacaala uu idmo, si diinta noo looleeyo. Runtii isbarashada culummada laftigeeda baa fursad weyn ah. Waxaan jeclaan lahaa xiriiryuhu inuu culummada magacyadooda sheego si dadku u bartaan, sababtoo ah Facebook keliya la iska yaqaanaa ragga qaarkiis. Marka inay sheegsheegaan Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel, runtii waa codsi ka yimid bulshada weeye. Inaad sheegtaanna waa codsanayna, aad ku celisaan. Culimmadan waa culimmadii miisaanka ku lahayd Soomaaliya, runtii meelaha badanna loo aado. Marka ku soo dhowaada degmadiinna, horumarkaa wadaanna qayb baad degmada ka noqon doontaan. Annaguna waxaan ballan qaadanaa insha Allahu tacaala ka bulsho ahaan inaan la shaqayno, ina soo dhowayno. Codsiga iyagaa ka soo jawaabteenna mar labaad iyo mar saddexaad waan kaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan haddana u yeerayaa oon kelmaddiisa siinayaa guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada, Cabdulaahi Khaliif Faarax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa qaybaha kala duwan oo qiimaha badan leh oo muslimiinta oo muuminiinta oo halkan isugu yimid madashatan qiimaha badan leh oo aynu kaga arrinsanayno, iskuna wacyigelinayno, iskuna boorinayno wanaagga iyo khayrka iyo horumarka oo ay hormuud noogu yihiin culammada inoo ka timid safarka dheer oo ku tala gashay inay wanaag iyo khayr noo gudbiyaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad bay u qiimo badan tahay meesha tano. Reer Puntland waynu u jeednaa, waa nasiib 10kii dambe, 10kii maalmood oo u fadliga badnaa baan ku jirnaa. Beydka Ilaahay baynu fadhinaa. Culammadii ugu aynu waxbidaynay baa noo timid. Innagii baa diyaara oo u diyaarsan arrintaa. Waa nasiib isla doonasho Ilaahay weeye. Aynu arrintaa ka faa'iidaysanno oo khayrkaa shanta maalmooda maalin walba lama haysto, aynu ka faa'iidaysanno. Keliya waxa uun naga dhiman inaynu weeleenno wixii wanaagoo soo baxa oo aynu inagu xafidno hawshaa, dabadeedna aynu sii gudbinno inta ay ka maqan tahay oo aan nasiibka u helin inay halkan ka soo qayb galaan ama ay gaaraanba. Intii aysan gaarin inaynu gaadhsiinno, intayna ay gaadhay bay saaranta. Sababtoo ah waxaa loo baahan yahay dadku ama mujtamacuba inay faa'iidada wada gaadho. Haddii adigu aad faa'iidaysato oo aysan adu aadan gudbinin, keligaa bay kugu kooban tahay, weli baahida waa jidhaa. Marka tabarta iyo taagta qof walba waxaana saaran oo meel kasta jooga oo deegaankeennan jooga oo ay gaadho, qaybo badan bay ka baxaysaa kolley, in aynu cid walba ay gaadhsiiso ciddii kale oo markaa baahidu ay u aragto. Taas saasaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa culummada sida ay jawaabtii runtii aan loo faray deegaanka reer Puntland iyo maamulkiisuba ayagoo isku duuban ay codsiga ugu darseen, ay uga soo jawaabeen, weliba ayagoo cayimay oo hebel iyo hebel iyo hebel yidhi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay hayna ka dhigo. Nadwaduna kolley sida haddana waddoonku sheegay masaajidka keliya ku koobnaan maysee, sida hadda la sheegay way gudbaysaa ilaa odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo sidii baahidii la qabay oo dhabta ahayd baa insha Allahu tacala la taaban doonaa. Waxaanu leenahay waa diyaarsannahay, ayna ku talagalno. Qof walba wixii wanaagsan oo kusoo gaaro aad dhegaysatid gudbi oo gaadhsii inta ka dhiman. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Waxaan u dambaysiinayaa oon kusoo gabagabaynayaa kulanka iyo nadwada qaybteeda hore.
Xoghayaha degmada Jaamac Cabdiraxmaan Abshir si isaguna kelimadiisa u yidhaahdo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh ina karsiiyey inaynu nimaanno majlisyada lagu kulmo, majliskii ugu khayrka badnaa, innagoo dhegaysanana waxyaabaha la dhegaysto kii ugu khayrka badnaa oo diinta ah. Quwaddeenna iyo xeeladeenna iyo maskaxdeenna kuma aynaan imayn, laakiin waa biiraadat illaah in innaga inala mida ayaan Ilaahay ku arsaaqin inay caawa soo xaadiraan maxfalkan khayrka leh. Ilahay waxaan rajaynaynaa inuu ayagana karsiiyo, innagana khayraadka halkan laynoo ka sheegi doono uu inoo ku anfaco. Middaas waa middaas. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa culummada oo aan la qabo mahadcelinta iyo farxadda iyo rayraynta aanu imaanshahooda u qabno. Dadkii hore ee akhyaarta ee halkan ka hadlay, waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadiinnii oo idiin hamuun qabta oo xamba idiin oo aaminsan, aanan rajaynayna in Ilaahay ku arsaaqo khayraadka aad xambaarsan tihiin, idinkana mahadcelinaysa qayladhaantii idinka timi ee maamul iyo odayaal iyo nabadoonnaba lahayd ee aad soo ajiibteen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku siyaadiyo, safarka aad u soo gadheenna ha idinka dhigo mid khayr qaba. Waxaan rajaynayaa idinkoo nabad khayr qaba inaad naga laaban doontaan insha Allah, kuna faraxsan imaatinka aad noo timaadeen. Intaasi waa intaas. In kale waxay tahay, reer Buurtinlow waynu iskaga warqabnaa in dhowood waxba ayna ka dayacan, dayiciina ka yimi ee dhanka kale feer socday horumarka aynu gaarano ee magaalanimo iyo dhibaatooyinkii xagga diinta aynu yaro ka leexannay, dhibtii ka timi qayladhaanteeda ayaa culammadan inoo ku timi. Waxaa la rabaa qof walbaahi caawa wuxuu soo galay masaajidkan, wuxuu u soo galay inuu dhegaysto culammada diinta ay inoo xambaarsan tahay iyo nadwadan ay inoo wadaan. Waxaa la rabaa, halkan waxaynu ku fadhinaa aabbihii iyo walaalkii iyo saaxiibkii iyo wiilkii iyo macallinkii dadka xunxun ee aynu isla ognahay ee dhibaatada degmada ku haya. Qof walbaa waxaa la rabaa markuu shantaa habeen dhegaysto muxaadarada ee uu dhegaysto nadwi cilmiyeedkan aan rajaynayno in sanad walba laynoo keeno, inuu garto haddaad aabba tahay maxaa kaaga aadan, carruurtaadii xaggee ku og tahay, haddaad tahay kii samaynayey ee keenayey ee intuu magaalada soo geliyey oo si kutarbaana ku soo geliyay haddana masaajidada dadka uga soo hormarayey, maxaa dhibaatayo aad waddaa, maxaase kaaga aadan inaad culummada dhibta aad dadka dhibaatada aad ku haysid aad ka istaajisid. Haddaad macallin tahay, habkee bulshada uga difaaci kadhaa oo carruurta aad gacanta ku haysid uga ilaalin kadhaa markay dugsigaaga ka baxaan ee bannaanka ay u baxaan inaad saamayn ku yeelatid akhlaaqdooda. Haddaad walaal tahay, maxaa kaaga aadan walaalkaaga xun ee adigu laga yaaba inaad shanta salaadood masaajid ku tukatid, ee gurigii markaad ku laabataan aad wada seexanaysaan qolka hooyada iyo aabbaha idiin hagaajiyeen, ee asaguna ka yimi iibinta khamrada iyo fisqiga, adiguna aad masaajidka ka timi. Haddaad saaxiib tahay, maxaa kaaga aadan saaxiibkaaga aad og tahay inuu khamrada gado, inuu xashiishadda gado, inuu khamri jaadka iyo waxyaabaha la mida gado, inuu bajaajyada iyo gawaarida ku qaado dadka xunxun? Qof walbaa waxaa la rabaa mas'uuliyadda ka aadan inuu garto. Ka maamul ahaan waxaan u baahannahay oo diyaar u nahay wax nagaga aadan inaannu qaadan. Wax badan ayaa naga qarsoon, ma aha inaanaan ogeyn mas'uuliyaddayada in wax ka dayacan yihiin, laakiin wixii aannu awoodnay waa qabannay, wax badanna inaan qabannaan diyaar u nahay. Laftigayaguna waxaanu meesha u fadhinaa, xildhibaannaan ku fadhinaa, xogayihii baan ku fadhinaa, guddoomiye ku-xigeenkiina waa soo socda. Waxaan diyaar u nahay maxaa nagaga aadan inaan qaadanno. Waxaan rabnaa innagoo reer Buurtinlaa oo qof walba dhibta la sheegayo midda bannaanka ka timi maaha, waa walaalkeen, waa saaxiibkeen, waa aabbaheen, waa wiilkeennii, waa kaynu maamulanay, waa kii aynu la ganacsananay. Qof walba asagoo xambaarsan sida uu u zuulin karo iyo waxa kaga aadan inuu masaajid ka baxo shanta habeen ay noo dhammaato. Intaa markaynu isla qaadano, waxaan malaynaynaa dadkaasi waa tirtirmayaan, sababtoo waxaa codow u noqonaya bulshada oo dhan, oo qof walba wuxuu fahmayaa dhibta uu saamaynta ku lehay. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay aniga maxaa iga galay walaalkay, asagaa diintiisa, walaa tasru waasiratu usra aad soo waan aragna kuwa leh war walaalkaabaa gadee soo qabo, war walaalkay halkaasuu marayaa, haddaad idinku xiraysaan idinka idiin taalla, war dembi baa kugu socdo, gurigiibu cunno ka cunayaa, guri baa wada seexataan. Ma raba inaan dheereeyo.
Waxaan guud ahaan rajaynayaa inagoo mas-uuliyaddeenna garannay oo qof walba mas-uuliyaddiisa garan yahay, caawa waxa laynu ku yihin waa isla garananaaye, inaynu meeshaan ka bixi doonno. Culammada waxaan ka rajaynana insha Allah inay nagu soo laalaabtaan. Culays badan ayaan dareemanaa. Waxaanu idan doonnaa intayadii khayrka badnayd baa kolba halkaan ku soo xarootay, waa fiicannahay baa idin odhan doonaa, laakiin waxbaa naga khariban badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay carabkiina noo saari doono hagaagayaga, insha Allah aadna naga laaban doontaan annagoo subul salaam ku sugan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.